Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka Haramcad oo ku kacay fal la yaab leh iyo booliiska oo raaligelin xoogan durbadiiba ka bixiyey ciidamadii ku maqnaa Eritrea oo qorshe la yaab leh loogu dejiyey in dib loogu soo celiyo gudaha dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo furka tuurtay, shir deg deg ahna isugu yeeray laamaha ammaanka kadib weeraradii la yaabka lahaa ee Al-Shabaab ay xalay ka geysteen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Puntland markii ugu horeysay doorashada 16 kursi ayay ku qabanaysaa magaalada Boosaaso. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waxaa la ogaaday inay wadaan awaabulkii ugu xoogganaa oo ay garab kaga helayaan Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, xalay magaalada Muqdisho waxay dadku dib u gocdeen dhowr iyo toban sano ka hor oo Al-Shabaab ay haysteen qaybo ka mid ah caasimadda. Wiiftada iyo weliba hubka garbaha laga tuuro waxay u ahaayeen dadka reer Muqdisho mid ay dhawaqooda la qabsadeen. Waxaana xalay si saf ballaarana Al-Shabaab mar kale wax u eg wixii ay samayn jireen dhowr iyo toban sano ka hor ay ka fuliyeen caasimadda. Waxay weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska ee Kaxda. Sidoo kale deegaanka Daarusalaam ayay weerar ku qaadeen, qof ayaana halkaasi isku qarxiyey. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca degmada Hiliwaa oo halkaas ku sugnaa ayaa la warinayaa in weerarka lagu qaaday. Laakiin saakay markii waaga uu baryey ayaa la ogaaday inuu burburay guud ahaanba saldhiggii ciidamada booliiska ee Kaxda. Halkaas waxaa tegay dhowr wariyaal oo doonayay in xaqiiqda ay usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin fal aad looga naxay waxay kala kulmeen ciidanka Haramcad. Ciidamada Haramcad ayaa jirdil iyo xarigba isugu daray saxafiyiintan oo ka howlgelayay warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho qaarkood, waxaana ay ahaayeen kuwo daacad u ahaa shaqadooda. Taliya Fanax iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa si bahdilaad ah waxa ay gacmaha iyo lugaha uga xireen wariyaashan, iyagoo dhigay goob qorax ah. Sidoo kale qalabkoodii ayay ku qaateen, inkastoo markii dambe ay u soo celiyeen. Wariyaasha ayaan la weydiinin wax su-aalah. Sidoo kale waxay sheegeen markii meesha ay tegayeen inaysan joogin cidba, islamarkaana cid ay ruqsad weydiistaan maadaama meesha aysan joogin ay bilaabeen shaqadooda caadiga ahayd. Waxaana sidoo kale arrintan aad iyo aad uga xumaaday guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Wariyaasha jeerdilka loo geystay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha 5 TV ee Muqdisho, Aweys Maxamuud Jilcow, iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala Somali Cable iyo Dalsan TV. Sida ay warbaahinta ogaadeen, wariyaasha ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba dhibano u ah dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka booliiska oo shir deg deg ah qabtay gelinkii dambe ee maanta ayaa wuxuu tilmaamay inay aada uga xun yihiin wixii ku dhacay wariyaashaas, islamarkaana raaligelin buuxda ay ka bixinayaan. Dhinaca kale, Rooble ayaa furka tuurtay isagoo amar dul dhigay saraakiisha ciidamada kaa oo la xiriira sugidda amniga caasimadda, oo ay u muuqato xaafado badanba in qarka loo saaran yahay kooxo dhac geysanaya iyo amni darro in looga barakaco. Ra-iisul wasaaraha kulankan deg dega ah ee uu guddoomiyey waxaa ku sugnaa wasiirka amniga, taliyaha booliiska, dhinaca taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo xubno kale oo amniga muhiim u ah, isagoo sheegay ra-iisul wasaaraha inaan loo dulqaadan karin sida ay wax ku socdaan, loona baahan yahay isbeddel deg deg ah oo la sameeyo. Weerarkii xalay Al-Shabaab ay ka fuliyeen Kaxda iyo Daarusalaam, ugu yaraan 10 qofood ayaa ku geeriyooday sida la sheegay, laba ka mid ahna waa caruur yaryar oo gabdha ahaa. Maxbuus ayaa ku jiray kaa oo ku xirnaa saldhigga booliiska ee burburay ee dhinaca iyo Kaxda. Gawaari nuuca dagaalka ah ayaa la warinayaa Al-Shabaab inay halkaasi ka qaateen, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen agab kale oo ciidan oo halkaasi yiilay. Qorshe la yaab leh ayay Villa Soomaaliya u dejisay inay dib u soo celiso ciidamadii ku maqnaa Eritrea. Warbixinno cusub oo la helayo ayaa sheegaya In meel fiican uu marayo dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in dalka dib ay ugu soo celiso ciidamadii tababarka loo qaaday ee Eritrea ku sugnaa, sida warbaahinta ay ogaadeen. Sida qorshuhu uu yahay, dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay ciidamada dalka dib ugu soo celiso 2da ilaa iyo 3da isbuuc ee soo aadan, haddii aysan waxba iska bedelin qorshaha dadaalka ee hadda socda. Sida la xaqiijiyey, qorshihii ugu horeeyey ee ciidamadan ayaa ahaa in dalka dib loogu soo celiyo bishii Sebteembar ee sanadkii hore, balse waxay dib uga dhacday arrimo la xiriira dhanka diblomaasiyadda. Dhowr jeer oo la doonayay in ciidamadan dib loogu soo celiyo Soomaaliya ayaa fashil uu ku yimid, mana lahayo ilaa iminka xogta ku saabsan askarta la aaminsan yahay inay ku dhinteen dhinaca iyo gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in dhowaan safar qarsoodiya uu ku tegay Asmara taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, waxaana sababta uu halkaas u tegay lagu sheegay inay tahay dadaalka uu ugu jiro sidii uga dhabeyn lahaa in ciidamadaas dib loogu soo celiyo dalka, howlaha qaran ee loo igmadayna ay sii ambaqaadaan. Wararka la xiriira doorashooyinka haddii aynu eegno, Puntland waxay ku dhawaaqday 16-ka kursi ee doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Boosaaso. Guddiga SIID ee heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyey qayb ka mid a kuraastii ugu horeysay ee deegaan doorashadooda labaad ay tahay Boosaaso. Xarunta gobolka Bari ayay ka dhacaysaa doorashadan, iyadoo weli tabashooyinkii reer Bari weli ay taagan yihiin, ciidamada PSF ta ay kala qaybsan yihiin, odayaasha dhaqankana kuwana ay raaceen Dani, kuwana ay kasoo horjeesteen. Guddiga ayaa soo saaray liiska 16 kursi oo kale ah Hob 220, Hob 169, Hob 076, Hob 149, Hob 157, Hob 142, Hob 227, Hob 190, Hob 228, Hob 234, Hob 273, Hob 083, Hob 222, Hob 036, Hob 027 iyo Hob 158. Iyadoo sidoo kale ee markaasi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu muujinayo in xilligan uu isagu ka go-an tahay in 25-ka Februaayo ka hor lasoo afjaro doorashada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqon kara maamulkii ugu horeeyey ee soo afjara doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo doorashadan ayba iska tahay xulasho oo doorasho aan la oran karin. Ayaa waxaa muuqata in Jubbaland iyo Puntland aysan u muuqan in doorashada ay ka go-an tahay, ayna dib uga dhici karaan xilligii lagu heshiiyey oo ah 25-ka Februaayo, oo beesha caalamku ay tilmaameen haddii laga gudbo in Maraykanka waxyaraad rasmi ah kusoo rogi doono hogaanka talada jooga iyo kuwo xilal soo qabtay oo markaasi loo arko dimuqraadiyadda Soomaaliya in ay hortaagan yihiin. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa qorshe weyn waxay ka wadaan magaalada Nairobi, iyadoo inta badan xildhibaanadii ay soo saareen iyo senatarada ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay ku dhisayaan Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan ayaa la aaminsan yahay in Kenya iyo Imaaraadkaba saameyn ay ku yeelan karaan, Saciid Cabdulaahi Danina uu yahay shaqsi markaasi aad iyo aada ugu dhuunduleela sidii uu uga dhabeyn lahaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Saciid Deni oo iminka madaxweyne ka ah maamulka Puntland ayaa aada uga hanqaltaagaya in 4ta sano ee soo socota Soomaaliya uu maamulo, waxaana xildhibaanada labada maamul ka socda ee ku sugan magaalada Nairobi ilo ku dhow dhow ay sheegeen in si joogta ay u yeeshaan kulamo arrimahan la xiriira. Xasan Cali Khayre iyo weliba Saciid Deni ayaa la sheegay inay ka wada hadleen cidda ra-iisul wasaare noqonaysa midkood haddii uu madaxweyne noqdo, laakiin waxaa la sheegay in Saciid uu diiday in Xasan Cali Khayre uu u ogolaado inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya sanadkan 2022-ka ilaa iyo 2026-ka. Waxaase sidoo kale muuqanaysa in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay aada u danaynayaan doorashadan in saameyn ay ku yeeshaan shaqsi iyagu ay doonayaanna ay miiska soo saaraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cambaaraynta doorashooyinka horey looga bartay ayaa isaga gaabsaday arrimaha doorashooyinka tanii markii uu kasoo laabtay Imaaraadka, islamarkaana waxaa xaajadu ay u muuqataa in indhaha laga wada eeganayo sida ay wax u socdaan. Doorashooyinka Soomaaliya oo aada u xasaasi ah waxa ay la mid noqon doonaan kuwii dhacay 2016-kii iyo 2012-kii, oo dhaqaalo fara badan ay dowladaha Carbeed intooda badan soo geliyeen Soomaaliya si ay usoo saartaan hogaamiyaha ay doonayaan.
Lamase saadaalin karo ilaa iminka qofka noqon kara madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoo in ka badan 20 musharax ay u taagan yihiin qabashada xilkan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid ayaan ku leenahay.